Waa qabiilkee qofku marka uu geeriyoodo ma awood ayuu leeyahay? Ma siyaasad la dhaliilo ayuu leeyahay? Ma cid gaara ayuu garab u yahay? Ma Farmaajuu la shaqeeyaa? Haddii siyaasiyiinta Farmaajo ku dhaliilayaan siyaasad xumo iyo waxqabad, maxay ku dhaliilayaan Allaha uu naxariistee Maxamed Siyaad Barre oo 20 sano ka hor geeriyooday? Fadlan share garee si aad u sii ogaatid xogta ka dambaysa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qabriga madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre uu dhaliilo ama uu ku tilmaamo baadil aan la tegi karin. Siyaasigii ugu afka dheeraa musharaxiinta Soomaalida waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu madaxa ku sitaa meydka Allaha u naxariistee Madaxweyne Cali Mahdi. In ka badan saddex jeer ayuu toddobaadkan waxa uu soo siyaartay gurigii uu ku geeriyooday Cali Mahdi. Geesta kale, saacado ka hor wuxuu shaki weyn geliyey tegidda qabriga Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu ku tilmaamay baadil aan marnaba macquul ahayn in la soo siyaarto ama la xasuusto, isagoo daba dhigay kelmad yar oo u muuqatay maquuno cunsuriyeysan, taasi oo ahayd kadib markii uu ku falaaday boostii ay soo dhigtay Wasiirad Khadiijo oo booqatay qabriga Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Arrintan oo aad ay uga caroodeen dad badan oo ku nool daafaha caalamka iyo ehelada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Mar kale, mar walba siyaasiyiinta mucaaradka waxay is-hoos dhigaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ilaahay ha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo in ka badan 20 sano ka hor geeriyooday. 13-kii Maarso sannadkii 2013 waxaa booqday qabriga Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed, ex ra'iisul wasaare Faarax Cabdi Shirdoon, Wasiir Cabdikariin Fiqi. Yay ku raaligelinayeen markii ay booqdeen qabriga Siyaad Barre? Ma Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku raaligelinayeen? Waxaa booqday sidoo kale qabriga madaxweynahii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Yuu ku raaligelinayay markii uu booqday qabriga Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Maxay kula tahay adiga? Barnaamijka waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Mawliid Jaamac Faarax Mawliid Galwaaq. Fadlan share garee oo la wadaag saaxiibada si ay u sii ogaadaan xogo badan oo ka qarsoon.